Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakatu. Galab wanaagsan daawadayaal, meel kastoo dunida nagala socotaan. Waa galabnimo Talaadaha, bisha Decemberna waa 12 sanada 2023-ka. Qodobada aad barnaamijkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah dowladda Ingiriiska oo bilowday qorshe ballaadhan oo ay guud ahaanba usoo wakiilatay safiirkeeda u jooga Soomaaliya. Qorshahaasi oo ah in Somaliland dib loogu soo celiyo magaalada Laascaanood, islamarkaana meesha laga saaro xukunka ama maamulka Khaatumo. Safiirka Ingiriisku waxa uu la kulmay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo weliba Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre, waxaana wararku ay tilmaamayaan in uu dhammaantood kala hadlay, islamarkaana uu ka dhaadhiciyey in guud ahaanba meesha laga saaro Khaatumo, hoosna loo dhigo xilligan darajada maamulkaasi la doonayay in halkaasi laga asaaso, si dib loogu soo celiyo magaalada Laascaanood. Somaliland oo iyadoo horeyba u sheegtay in xuduuddaasi ay tahay xuduudda rasmiga ee Somaliland ee Ingiriisku uu ku ogaa. Waxaa sidoo kale safiirka Ingiriisku uu kulan la qaatay madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, oo arrintaasi la sheegay in uu kala hadlay. Waxaana wararka qaar ay tilmaamayaanba in haatan khilaafka ka dhex taagan madaxweynaha Puntland Siciid Deni iyo sidoo kale madaxweyne ku-xigeenka Axmed Karaash inuu halkaasi guud ahaanba uu sidoo kale salka ku hayo, oo madaxweyne Deni uu aqbalay arrintaasi, halka Axmed Karaashna uu kasoo horjeestay. Wararkii ugu dambeeyay arrimahaasi ku aadan ayaan eegi doonaa, iyo weliba tallaabo kale oo dheeraada oo la sheegay in dowladda Ingiriisku ay qaadi doonto haddii dadaaladaasi diblomaasiyadeed ay socon waayaan. Haddaba maxay tahay tallaabada kale ee dowladda Ingiriisku ay qaadi doonto si Somaliland ay dib ugu qabsato magaaladaasi Laascaanood? Wararkii ugu dambeeyay arrimahaasi ku aadan ayaan eegi doonaa. Iyo Xuutiyiinta Yemen oo gantaal ku dhuftay markab ganacsi oo marayay meel aan ka dheereyn dekedda Berbera. Wararkii ugu dambeeyey ee naga soo gaadhayay guud ahaan markabkaasi iyo weliba gantaalka lagu dhuftay iyo waddanka Mareykanka oo ka hadlay ayaan sidoo kale soo qaadan doonaa. Qodobadaas iyo qodobo kala faahfaahsan ayaad barnaamijka galabnimo ku maqli doontaan. Saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilownay, xogo soo baxaya waxay sheegayaan in safiirka Ingiriiska u fadhiya Soomaaliya uu bilaabay dhaqdhaqaaqyo ku aadan sidii Somaliland ay dib ugu soo laaban lahayd magaaladaasi Laascaanood, islamarkaana halkaasi aanan looga aasaasi lahayn maamul cusub oo lagu magacaabo Khaatumo. Safiirka Ingiriiska u fadhiya Soomaaliya ayaa waxaa la sheegay in loo soo wakiishay, islamarkaana dowladda Ingiriisku ay qorshahaasi qaadatay. Safiirku waxa uu la kulmay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxaana halkaasi la sheegay inay ka wada hadleen arrintaasi. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaana waxaa lagu qanciyey in arrintaasi xilligan aysan socon karaynin, islamarkaana loo baahan yahay in dowladda federaalk ee Soomaaliya ay u baahan tahay in Somaliland oo wada socota ay wadahadal la furto. Haddii khilaafka haatan ka jira gobolka Sool ay dowladda Soomaaliya la safato Khaatumo iyo in halkaasi maamul cusub laga sameeyana, in dhibaato xoogani ay geli doonto oo dhibaato ka weyni taasi ay imaan karayso. Arrimahaas ayaa la sheegay in miiska loo saaray Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, islamarkaana waxa uu aqbalay Madaxweyne Xasan in guud ahaanba uu Somaliland haatan wadahadal la furo, islamarkaana arrinta gobolka Soolna hoos loo dhigo xilligan oo guud ahaanba aanan kor loo soo qaadin, maamul cusubna halkaasi laga sameynin. Waa xogaha na soo gaadhaya sida ay sheegayaan. Sidoo kale safiirka Ingiriisku waxa uu kulan la qaatay Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre, oo isagoo xukuumaddiisa ay aqoonsi kumeel gaadha siisay Khaatumo, kadib markii hogaamiyaha maamulkaasi kumeel gaadhka uu tegey magaalada Muqdisho, halkaasina uu kula kulmay madaxda dowladda Soomaaliya, islamarkaana wasiirka arrimaha guduhu uu ku dhawaaqay in aqoonsi kumeel gaadha la siiyey maamulkaasi oo aanan ka tirsanayn Puntland iyo Somaliland midna. Waxaa sidoo kale la sheegay safiirku inuu kala hadlay arrintaasi in guud ahaanba xilligan dib loo dhigo oo ay xukuumadda Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre arrimahaasi ka gaabsato oo aanay sii qaadin tallaabooyin kale oo dheeraad ah si xaaladda aanan loo sii xumeynin. Safiirka Ingiriiska ayaa la sheegay in arrimahaasi oo dhan uu ku howlanaa baryahanba, islamarkaana waxaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ka jawaabaya hadalka safiirka Ingiriiska uu isugu yeedhay qaar ka mid ah waxgaradka kasoo jeeda Somaliland, waxaana uu sheegay in guud ahaanba ay haatan bilaabi doonaan wadahadaladii Soomaaliya iyo Somaliland, arrinta gobolka Soolna ay u dayn doonaan Somaliland, iyo weliba in halkaasi wadahadal laga gaadho, balse aanay halkaasi ka sameyn doonin maamul cusub oo ka madax bannaan Somaliland iyo Puntland labadaba. Waxaa guud ahaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud la sheegay, sida ay xoguhu nagu soo gaadhayaan, in uu la wadaagay madaxdaasi ama guud ahaan odayaashaasi dhaqanka ee kasoo jeeda Somaliland in arrintaasi xilligan aysan suurtagal ahayn, balse wax walba oo lagu xalinaya xiisadda taagan in la sameyn doono. Sidoo kale safiirka Ingiriiska waxa uu soo duulay dhanka Garowe, waxaana halkaas uu kala kulmay madaxweynaha Puntland Siciid Deni iyo sidoo kale madaxweyne ku-xigeenka Puntland Axmed Karaash. Labadooda ayaa la sheegay in ay ka wada hadleen guud ahaan xiisadda gobolka Sool iyo sidoo kale xaaladda magaalada Laascaanood.
Waxaa la sheegay in uu halkaasi ugu geeyey safiirka Ingiriisku galka dowladda Ingiriiska ee siyaasadda gobolka Sool, waxaana ay sheegeen in iyagu aysan aqoonsanayn Khaatumo iyo weliba guud ahaan dhaqdhaqaaqyada halkaasi ka jira. Islamarkaana waxa ay sheegeen in deegaankaasi uu yahay deegaan Somaliland ka tirsan. Waxaana sidoo kale lagala hadlay Madaxweyne Siciid Deni in xitaa haddii aynan ku qanacsanayn in Somaliland halkaasi ay maamusho, in guud ahaanba deegaanadaasi ay noqdaan deegaano aanan maamul cusub laga sameynin, maamulkaasi oo Puntland loo tusay inuu halis weyn ku noqon karayo. Guud ahaan Madaxweyne Deni ayaa sidoo kale la sheegay inuu ku qancay arrintaasi marka la eego ama laga istaaga dhanka siyaasadda. Waxaa sidoo kale wararka ka imanaya Garowe ay sheegayaan in halkaasi oo uu goobjoog ka ahaa madaxweyne ku-xigeenka Puntland Axmed Karaash in ay isku maandhaafeen madaxweynaha Puntland Siciid Deni, ismaandhaafkaasi oo maalintaa soo bilowday, islamarkaana la sheegay in labada dhinac ay kusii kala qaybsameen. Waxaa haatan la ogyahay in khilaaf aada u xoogani uu kala dhexeeyo Madaxweyne Deni iyo sidoo kale madaxweyne ku-xigeenka Axmed Karaash, waxaana la isku hayaa qadiyadda gobolka Sool iyo weliba maamulkaasi Khaatumo, sida ay wararku nagu soo gaadhayaan. Halkaas ayuuna ka bilowday kala shakiga iyo sidoo kale guud ahaan xilligan shakiga weyn ee laga muujinaya Madaxweyne Deni oo la tilmaamayay inuu guud ahaanba kasoo horjeedo in maamulkaasi Khaatumo uu halkaasi ku hana qaado. Isku soo wada duuba, dowladda Ingiriisku waxay bilowday dadaaladaasi haatan ay ku dooneyso in gobolkaasi Sool dib loogu soo celiyo gacanta Somaliland. Sidoo kale waxa ay dowladda Ingiriisku wadaa dadaal ballaaran oo la doonayo in maxaabiista ku xidhan magaalada Laascaanood lagu soo wareejiyo gacanta Somaliland, halka maxaabiista kale ee magaalada Burco joogana, halka qaarna ay joogaan Hargeysana, lagu soo wareejiyo gacanta dhanka guud ahaan deegaanadaasi Laascaanood iyo dadka ay kasoo jeedaan. Waxaana haatan socdo dadaal weyn oo dowladda Ingiriisku ay garowdeen ka tahay oo la doonayo in maxaabiistaasi la isku dhaafsado. Waa tahay, haatan aan eegno wararka ka imanaya Badda Cas ayaa waxay sheegayaan in Xuutiyiinta Yemen ay gantaal ku dhufteen markab ganacsi oo marayay guud ahaan xeebaha Badda Cas, siday xoguhu nagu soo gaadhayaan. Taliska dhexe ciidamada Mareykanka ayaa sheegay in markab ganacsi uu haleelay gantaal nooca loo yaqaano kuruuska oo laga soo riday dhanka Yemen, gaar ahaana dhulka ay maamulaan fallaagada Xuutiyiinta ee ay taageerto dowladda Iiraan. Wararka ayaa sheegaya in markabka laga leeyahay dalka Norway. Mareykanka ayaa sheegay in weerarkan oo dhacay Isniintii uu sababay dab ka kacay markabka Strinda xilli uu marayay marinka badda Babul Mandeb ee isku xidha Badda Cas iyo sidoo kale Gacanka Cadmeed. Ma jiro wax khasaare ah oo ka dhashay guud ahaanba weerarkaasi sida la faafiyey ama guud ahaanba la wariyey. Mareykanka ayaana gargaar u fidiyey markabka gantaalka lagu dhuftay. Dhinaca kale, hay'ad British ah oo qaabilsan badaha ayaa sheegtay inay heshay warbixin ku saabsan markab lagu amray inuu bedelo jidkii uu mari lahaa, balse lama faahfaahin. Ma cadda in arrintan ay la xidhiidho ama ay xiriir la leedahay weerarka. Dhaqdhaqaaqa Xuutiyiinta ayaa sheegay in ay beegsan doonaan dhammaan maraakiibta ku wajahan waqooyiga Yuhuudda, islamarkaana ay guud ahaanba halkaasi ku burburin doonaan. Waxayna uga digeen shirkadaha maraakiibta caalamiga ah in ay la macaamilaan dekedaha waddankaasi. Akhyaarta sharafta leh hawada nagala socoto, watan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.